Halo, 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 asxaabteyda TikToka hadda soo galiye, waaba yaabanay meeshaanaan bayaab ku fadhiyaaba, atlee qosol atlee ooyaaba taalaaba. Videoga laysoo diray oo adiga 20 hour ago, 20 hour ago laysoo diray. Markaa shalay saas ma soo gelgelin, ma fahanti? 20 sac ka horaa laysoo diray videogan. Videogii markaan ku dhufti, maxaa iiga soo baxay makasaysige? Gabar Soomaali ah oo videoga iyadaa soo dhigtay, nin oo maxaa la dhahaa oo caddaan ah hadalkiisa iyo wuxuu sheegay oo dhan ay turjumoo haysaa. Marka ani waaba yaabanahay, marna qosolan gali, marna allee qoslooyo, marna allee yaaban. Yaab oo murug murug camal, mafahanta adi? Yaab oo sad sad camal eh, sad macnaa murug, yaab oo murug murug camal ahba aan dareemooyaa, mafahanta adi? Iyo qosol oo isku daribo. Bal idinkana ila arkaba, idinkana sheekadoo meehan taalo ila arka.
Ay cawada sheekada ka taagantahay. Ani waxa ay ku taqaaniin fustooyinka Soomaalida lagu soo riixaya inaa Af Soomaali idinkugu sharxo oo idiin soo gudbiyo. Ninkan aa ujeedeen wuxuu leeyahay afkiisa wuxuu ka dhahayaa Minneapolis inta booliis joogo amba inta ambulance joogto
Wallaahi yaab waa. Warkeeda si fiican u dhegeysta idinka gabadhan.
Ma jirto hal qof oo Soomaali ah oo wadna xanuun amba heart attack, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxay diidayaan kaarka caafimaadka ee ku qaadanayaan waalidiinta abortionka iyo kaarka cuntada iyo lacagta kaashka ku qaadanayaan inuu ka go'o ay diidayaan. Meydka waxay geeyaan meelaha xalaalo miidka ayay hilibka bilaadanka Soomaalida ay ku iibisaa. Waa dad qalasho, waa juudaan ayuu leeyahay. Videogan xaqiisa sii, repost dheh, share dheh, comment ra'yigaaga kasoo baxso. War fuustada fuustada.
I was talking with Liz Collins from Alpha News, and she just said something to me. She's like, "You ever looked at cardiac arrests involving Somalis?" She's like, "I was talking with Minneapolis police officers, and none of them ever remember responding."
Ninkan caddaanka ah, nin gaal ah waaye. Wuxuuba yiri waaba problem kale waa dalabadan berikiin Donald Trump uu kacsanayno iyo ICE. Waa problem kale oo soo baxay waa ninkan wuxuu dhahooyaye ku tiri Soomaalida isbitaalada macnaa oo dadkan isbitaalada dadkan gaalada ku dhammaanayaan oo heart attack iyo wadna xanuunka uu dhimanooyo oo adduunyada oo cudurada oo halista uu dhimanooyo, weli ma aragteen uu dhahooyaa. Macnaa qof Soomaaliba eh, magaca Soomaali eh oo cudur halis ku dhacay meehan sida heart attack camal oo ugu dhinti ma aragteen waaye. Because wuxuu yiri ma rabaan oo yiri, because wuxuu yiri odaygaas hadduu dhimo lahaynaa siri, waxaa siri senior waaye siri, haasmay haasmaas haastaaye siri, iigale dhexdooda family kale haayaana siri, lacagay ku qaataana siri, food stamp ay qaataana siri, kaar caafimaad ay qaataana siri. Marka waxaanoo dhanaa ka go'aayaa siri, waxaas inay ka go'ay diidaayana siri, no ma rabaanoo yiri inay oo la ogaado. So hadduu ninkii dhintana isku yiri wayba qalaayaan. Wallaahi bilaahi, bahdilka weyn oo noola geysanahay maa jiraa kan inay qalaana isku yiri, ay dukaamaka istoorka xalaal meatka ay geeyaana siri, ay hilibkini dib u gadaana siri, hilibka oo xalaal meatka kasoo gadan baa siri, waa human meat waaye siri, waaba hilib dadeeda uu yiri. Qacdaan qac ma dhaafinohe. Ninkan intaas nagala qaadi, ninkan foolka xun intaas nagala qaadi. Fiirihe, dhegeysta, waa asa hadalkiisa idinku celinaa marka dhegeysta.
Cardiac arrest, aneurysm, stroke of an older Somali person. 100,000 people out there. The odds say that some of them are going to have heart attacks, and then the police or the emergency services are going to be called to respond. There's some natural deaths happening from medical events within the Somali community that are not being reported. If grandma's got subsidized senior housing and EBT card and Medicaid benefits, and you report that she's passed away, those benefits get shut off. What are they doing with the bodies? My mind goes to the facilities that they have for processing meat. This is security camera footage from outside a Somali market. He comes out and he sets something on the ground. It's his arm, and it became no longer connected to his body. And he's walking out to go get medical help. He claimed that he was chopping up meat at this market and fell into the saw and chopped his own arm off.
War albaabka ii xiray aa ilmeeyey, sharafu dhimatay ay cawada sheekada tahay.
Waa maqasheena umalaynaa fuusta kale oo ninkaa nagu soo riixo haayo waa mafahanti. Wuxuu bataagan yahay dadkaa maxay u dhima waayeen uu bataagan yahay. Maxaabo isbitaaladan waaweyn oo lagu dhammaadooyo maxayba dadkan u dhima waayeen? Maxaa duqooshinkan oo harataak u dili waayey? Maxaa oo dhiig kar ugu dhici waayey? Maxaa wadna xanuun ugu dhici waayey? Because wuxuu yiri odaygan, wuxuu yiri gabartiisaa ku qoran camal wala haa haas ma u qoran camalaas yiri. Wuxuu yiri benefit ay ku qaataana siri, kaar caafimaad ku qaataana siri, kaarkii hunguriga ku qaataana siri. Odaygaas naftarkiisaba wixii inuu go'ay diidaayana uu yiri. Soo marka wuxuu yiri isbitaal maba keenaayo, maba keenaayan, maku dhimanaya haddii uu dhintana hau yiri, hadduu dhintana hau yiri, hilibkiisina wuxuu yiri dib ay, wuxuu yiri xalaal miidka uu gadooyana siri. Ka sheekeeye, waaba arrin kale oo mucjiso ah oo soo kororti Soomaaliyey, yaa Soomaali maryooley, Soomaali dhagala dhagalaho maqal maa la dhahay yaa meehaasay maroohaysaa xaalkayna, meehaasoo maroohayaa. Wallaahi bilaahi, salaad sunu inaan duk oo dukatiin oon dudukano, dadkaan Ilaahay aan ka tabakalno, dadkaan Ilaahay aan ka tabakalno.